Doorashada ka socota Puntland ayaa ah doorasho cajiib, cajabna min alcajaa'ib ah. 20 musharax ayaa waxay ku tartamayaan in madaxweynenimada Puntland uu midkooda noqdo. Runtii musharaxiinta waa 20 musharax, laakiin kursiga waa hal xabo, hal kursi le waay. 19 ka mid ah iimaankooday kiyaaba ku dhuuqsan doonaan, waa isnoojinayaan, juhdi bay galayaan, laakiin uma suurtagelayso ilaa maa halkii Ilaahay subxaana qaadir casa wajalla uu kaso mooye. Waayarada la iska arko ee dhex mara TV-ga Universal ayaa suuro geliyey barnaamij kooban oo dhex maray waayarada muuqaalka qaada madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Faroole. Barnaamijkaasoo loogu magac daray Iska Saar Cuqdada. Waxaa inoo hayaa warkaasna Faarax Cali Wehliye. Faarax, soo furdi furdoon abo.
Waa markii ugu horreysay oo la hirgeliyo barnaamijka Iska Saar Cuqdada, waxaana hirgeliyey telefishinka Universal. Waayarada la iska arkay ee dhex mara telefishinka Universal ayaa waxaa ku wada hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxayna ka wada hadleen doorashada ka dhici doonta Puntland 8-da bisha Janawari.
Isna waa galaystay haddana bal aan telefoon u diro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, madaxweyne Cabdiraxmaan.
Mudane Axmed Madoobe, madaxweyne.
Hey, waad i garatay, rag baa tahay rag, walla codkayga waad garatay aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay inaad ila soo hadasho, bal waran.
Horta waxaan kuu sheegayaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aad u diyaar garowdo tartanka madaxtinimada Puntland. Waxaana kuu sheegayaa halgankii aad ila soo martay iyo dadaalkii iyo howlihii aad ila soo qabatay oo lafdeedna waa la socdaa.
Haye.
Si kale kaaga baqi maayo, laba xaniyood baa tahay, bulshadiisuna ay jeceshahay. Horta waxaan kuu sheegahayaa ayadoon la gaarin xilkii qabashadiisii ayaan kuugu rajey, ayaan kuugu hambalyaynaynaa haddaan nahay shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland.
Haye.
Sidaa darteed waana maqlay meel walba oo biyo ka soo galayn inaad moostay oo aad xidxidhay. Waan maqlay inaad generaalkii khatarka ahay xitaa aada la heshiiday, madaxweynaha ka ahaa jiray meesha.
Alla yacisag, alla yacisag, mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaana kugu hambalyeynayaa maamulka wanaagsan ee Jubbaland aad ku maamushay, aad ugu maamushay.
Furaha adduunka waa bahashaas.
Ha.
Caqli lagaaga qaadi maayo, dadnimo kale lagaaga qaadi maayo, yaa un bahashaa keliya.
Ha.
Yaa lacag la'aanaysan wax kuu dhimin, gacantaada fur.
Anigu haddee waayo arag baan ahay. Waxaan anigu BR ogey, waxaan soo shaqaynayay muddo aan la soo koobi karin.
Shacabka reer Jubbaland garabkaagaan taaganahay, hil iyo kuma soo gaarno, codka kuguma shubi karno, balse qalbigan kaala soconnaa.
Alla yacisag, mudane madaxweyne, waxaan la shaqeeyey dowladdii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid iyo tii Maxamed Siyaad Barre. Aniga marka hadda Puntland wax welwela kama qabo doorashadeeda, waan isku hubaa in aniga lay dooranayo. Midaan meesha ka marayn, waayo waxaad ugu tiri dee bahashu waa aad ugu tiri weligeyn anigu jeefka ma moogaan. Haddaad jeefka moogaato wax jiraba maahid. Haddii Ilaahay nin weyne mas-uula kaa dhiga, waa inaad ka socotaa gacanta.
Ma garata intaas? Adigana waan kuu hambalaynayaa, adiga iyo shacbiyadda aada madaxweynaha u tahay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland.
Xiriirkeena sidaan telefoonka iskaga maqlayno ayuu u wada xiriiraa. Guushana adaa ku leh, insha Allah guul baana kuu rajaynayaa.
Weliba adigana hal baan kaala dardaarmaya: abaalka ay kuu gashay Kenya ha iloobin, AMISOMtana ha iloobin.
Content weyn baa naga dhexeeyo.
Waa ogaa inaad geesi tahay, halgan badanaad soo martay. Aniguna haddaan ku guulaysto doorashada madaxweynaha Puntland ee labaad, mar labaad waaba lay dooranayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan adiga wax weyn aan kuu qabto. Sheekh Axmed, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa kuu ducaynahayaa, waan dadaalahayaa, ka baqan maysid dhankayga. Waa uun iska madaxweynahana, ilaa hadda iska madaxweynahana, waan hubaa anaa lay dooranaya. Waa mahadsan tahay, shaqaa layga sugayaa. Taleefankaaga, hambalyadaada, guubaabadaada waan ka helay, Sheekh Axmed. Waa mahadsan tahay, Sheekh Axmed. Haye.
Guushana adaa ku leh, insha Allah guul baana kuu rajaynayaa. Is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, waa isla soo xidhiiraynaa.
Iska saar cuqdada, ha isku sarina banooniga ee bannaanka iska bixi. Faarax Cali Weeliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.